Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay farxad noogu tahay maanta inaan kasoo qayb galno trainingkan oo aan idiin furno. Trainingka wuxuu leeyahay muhiimado fara badan. Waxaa waaye waxyaalo fara badan oo kaa daahsanaa ayaa ku bidhaamaya, ayaad aqoon kororsanaysaa. Marka waxaa isku daytaan in aad ka faa'iidaysataan sida xildhibaanka hadda uu sheegay. Ka faa'iidaysta seminaarkan intii 3da beri oo aada joogtataan, waqti badan oo muhiim ah ku bixiya in aad ka faa'iidaysataan oo aad ku barataan waxa meeshan laidinku bari doona hadduu Alla idmo. Annaga waxaan kula dardaarmaynaa inaad wax wanaagsan halkan aad kasoo barataan oo wax wanaagsanna aad u gudbisaan bulshada hadhowta. Waxaa waayo saxaafadda, suu xildhibaanka sheegay, ayaga marna waddanka ka dhigi karaa meel wanaagsan, marna ka dhigi karaa meel xun. Macnaha mar walba wixii aada gudbisaan waa dadka banaanka joogo iyo hataa dadka magaalada joogo. Wixii aad soo qortaan misena aad kusoo qortaan baraha bulshada, misena aad soo wareysaan oo TV-yada aad kasoo wareysaan, waxaas unbay dadka daalacanayaan. Marka haddaad mar walba aad positive ahaataan oo waddanka waxyaalihiisa qeybihiisa wanaagsan iyo waxyaalihiisa in lasoo bandhigo u baahan aada soo bandhigtaan, waxaa waaye waddanka dad hadda oo ka maqan oo wax badanna u tari lahaa ayaa laga yaaba in oo ay arkaan xaqiiqda oo markaas kadib ay soo raacaan, ay waddankana dib ay ugu soo laabtaan. Mar walba inaad run ka sheegtaan isku daya, wax walba aada warinaysaan aada oga taxadara, editingkiisa iyo wax walbana iska wanaajiya. Aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.